Wuxuu ku bixi karaa ama ku weyn karaa xilkiisa, saan soo sheegay, howlgudasho la-aan iyo ka maqnaansho laba fadhi oo isxigta. Marse haddii ee asaga aanan ku sifoobin maqnaansho iyo xilgudasho la-aan, walaa xildhibaanadanan ka qaadi karin, walaa guddoomiyaha baarlamanka. Waxa ka qaadaya waa sharci ee maaha ashkhaas. Awood guddoomiyaha uu leeyahay inuu baarlamanka uu xiro iyadoo aan waafaqsaneyn sharciga ma jirto. Dhibaatada taagan, Cabdicasiis, waa saan kuu sheegay halkani, ku dhaqan la-aan sharciga ama nidaamka golaha u degsan ama midka dastuuriga ah ayaa inta fara badan sidii loogu talagalay aanan u. Waxaan qabaa haddii ay ayaga isqaban waayaan oo ayaga intay ka wada hadlaan oo arrinta ayaga ay degi weydo, waxaa laga maarmayn in madaxweynaha sharci ilaaliye ah inuu asaga ka odayeeyo baarlamaanka iyo iswaafajiyo xukuumadda.
Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidha, ay kusoo dhowaada barnaamijka Dabagalka Wararka. Guud ahaan caawa waxaan barnaamijka Dabagalka Wararka ku faaqidi doonaa xasaradda ka taagan Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, taasi oo ka dhalatay markii xildhibaano ka mid ah Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay guddoonka baarlamaanka ka codsadeen in la hor keeno mooshin ay markaasi ku dalbanayaan in dib u eegis loogu sameeyo xilka xayuubinta uu guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe warqad ka soo baxday xafiiskiisa uu ku sheegay in xilka xildhibaannimada uu lumiyey xildhibaan ka tirsanaa Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad, Cabdulaahi Xaashi Abiib. Arrintaasi ayaa ka dhalatay buuq baarlamaanka uu maalmo uu xiran yahay, ilaa iminkana xasarad ayaa ka taagan in dib loo furo Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay xalka baarlamaanka Golaha Shacabka iyo xaaladan taagan sida lagu gudbi karo? Maxaase xilligan oo kale buuqa ee baarlamaanka keeni kara in markaa heerkaasi uu gaaro? Sax miya in uu baarlamaanka u xirnaan karo guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya marka loo eego shuruucda baarlamaanada iyo kan dalka u degsan? Haddaba arrimahaasi waxaa inala faaqidaya Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo xiliyo kala duwan xildhibaan, guddoon golaha baarlamaanka Soomaaliya, wasiir, madaxweyne kusime iyo xilal kaleba ka soo qabtay dalka Soomaaliya. Brofesore, soo dhowow. Sideed u aragtaa xaaladda xasaasiga ah ama xasaradda ka taagan Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya? Waad la socotaa sida ay wax u socdaan. Bal marka hore maxay kula tahay xiisadan halkaa ka taagan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, adiga iyo Universal iyo dhammaan ummad Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Haddaan usoo daadego jawaabta su-aashaada, runtii baryahan baarlamaanka buuqa ka jira, isqabqabsiga iyo ismaandhaafka guddoonka iyo xildhibaanada qaarkood, waxa aan ku tilmaami karaa nasiib darro, sababtana waktiga hadda ee iyo marxaladda ay wajahayaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed dowlad ahaan iyo shacbi ahaan waa wakti ee runtii loo baahnaa in wax badan la xeeriyo, sidoo kalena ee shuruucdii dalka ee loo baahnaa hay-adihii dastuuriga inay iyagana ay ilaaliyaan ama ay doorka ay hay-ad kasta kaga aadan tahay sidii loogu talagalay inay u gudato waajibkeeda la rabay, iyadoo hadda gabaabsi waktigana uu yahay in hadda iyo caqabadaha sidaan oo kale inay dhashaan xaqiiqatan waa wax runtii aada looga xumaado. Marka sidaa aawadeed waxaan leeyahay arrintani waa in usha dhexda laga qabtaa si loo baajiyo in baarlamaanka aanu yacni howshii uu gudan lahaana aanu u gabin, dowladdana dhaawac aanu yani uga imaan, shacbiga Soomaaliyeedna aysan saameyn ugu yeelan.
Waayahay Brofesor Dalxa, dabcan Sheekh Aadan Madoobe ama guddoonka Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad dhowaan warqad ka soo baxday xafiiska waxaa lagu sheegay in xubintii xildhibaannimada uu lumiyey Cabdulaahi Xaashi Abiib oo baarlamaanka 11aad Soomaaliya ka tirsan, Eedo kala duwan ayaana loogu soo jeediyey, qodobo waa loo cugsaday oo arrintaasi ku tacalluqda. Baarlamaanka golihiisa shacabka inta badan xildhibaanada waa ay diideen oo waxay leeyihiin xilka ma weyn karo mudanahaasi, warqadna loogama qaadi karo, ee innaga hanala hor keeno mooshin xilka looga qaaday. Keebaa saxan, Sheekh Aadan Madoobe iyo xildhibaanada difaacaya xubinnimada Cabdulaahi Abiib?
Waa mahadsan tahay. Laba aan u kala qaadno. Xildhibaanka ma laga qaadi karaa oo xilka ma weyn karaa? Haddii ay tahay su-aashu, waa weyn karaa, laakiin sabab iyo nidaam oo sharciga waafaqsan ayuu ku weynayaa. Ma ka qaadi karaa haddii ay tahay guddoonka isagoo aanan u marin sharciyadda iyo nidaamka dastuuriga ah ama xeer hoosaadka ee golaha uu qorayo? Jawaabtu waa maya. Guddoonku isaga waxa uu xaq u leeyahay go-aanka ay gaaraan golaha oo xildhibaanada loola jeedo inuu asaga ee go-aankoodaasi inuu ku dhawaaqo marka isaga uu shir guddoominayo. Marka sidan oo kale ay gaartane, haddiiba xildhibaan oo isagana shaqo iyo howlgudasho la-aan uu ku eedeysmayo, xilka qaadistiisa waxaa loo marayaa sidaan sheegay nidaamka, maadaama uu leeyahay sharcigu. Xildhibaanku haddii isaga laba kal fadhi uu ka maqnaado golaha, oo loola jeedo kalfadhigiiba 4 bilood, kalfadhigii kale ee labaadna 4 bilood, 8 bilood oo shaqa ah oo baarlamaanka golihiisa ee ay si officially ay u shirayaan hadduu imaan waayo, waxaa qabanayo qodob dastuuri ama xeer hoosaadka ee qoraya in uu weynayo mudanaha xilkiisa, ayna kusoo bedelanayaan dadkii uu matalayay xildhibaan kale ee buuxiya booskiisa.
Way xildhibaanadu waxay ku doodayaan innaga ayaa ka qaadi karna xilka ama nala weydiisan karaa oo nala hor keenayaa si markaa baarlamaanka uu fadhiyo oo fadhi baarlamaan ayaa looga qaadi karaa, sidaas ayay ku andacoonayaan. Ma saxba mise waxaa jirta xeer markaa xeerka uu soo saaray Sheekh Aadan Madoobe ayuu ku bixi karaa ninka la sheegay inuu markaasi xubinta baneeyey?
Cabdicasiis, labadaba mid isaga awood oo uu iska leeyahay oo aanan sharci waafaqsanayn kuma yacni maaragtay eryi karo maaragtay. Xildhibaanku wuxuu ku bixi karaa ama ku weyn karaa xilkiisa, saan soo sheegay, howlgudasho la-aan iyo ka maqnaansho laba fadhi oo isxigta. Marse haddii ee asaga aanan ku sifoobin maqnaansho iyo xilgudasho la-aan, walaa xildhibaanadanan ka qaadi karin walaa guddoomiyaha baarlamanka. Waxa ka qaadaya waa sharci ee maaha ashkhaas. Sharcigaasaa ka qaadi kara, sharcigaasaana ka weyn baarlamaanka xildhibaanadiisa iyo guddoonkaba. Laakiinse ma jirto awood gaar ah oo ku takrifal ah oo xildhibaanadu oo ay yidhaahdaan hebel halayska eriyo, oo iyagoo aanan wax oo u cuskanayaan oo sharci ah oo nidaama aanan jirin, ama guddoomiyaha oo isaga markaa sidaas oo kale isagana ee uu gaadho go-aan isaga ku keligii ah, isagoonan sharci iyo nidaam aanan u marin, uu ku cayrin karo mudanaha golaha ka tirsan.
Waayahay, dabcan buuqa baarlamaanka waa uu markaasi daba dheeraaday. Golihii shacabka kulamadiisii fadhiga lixaad ayaa u xiran oo ilaa haddan aan wax sharci ah uu ku xiran yahay aanan la sheegi karin, sida xildhibaanada ay ku doodayaan, sida kuwaba xale hadlay oo sheegay in Sheekh Aadan Madoobe ay leeyihiin waxaan ka gudbinaynaa mooshin oo xilkiisu ku weynayo. Baarlamaankiina maalmahan kulamo ma dhicin oo ilaa 15 cisho ayuu kusii dhow yahay maqnaashaha kulamadii baarlamaanka oo aan jirin markaasi sharci markaa la go-aamiyey oo lagu xiray, marka laga tago buuq inuu fadhigii ugu dambeeyey ka dhacay, dabadeedna markaa shir guddoonka sidaasi uu fadhiga u joojiyey. Ma loo sax miya in baarlamaanka uu iska xiri karo markaa shir guddoonka ama qofka guddoomiyaha ka ah markaas?
Haba yaraatee awood guddoomiyaha uu leeyahay inuu baarlamaanka uu xiro Iyadoo aan waafaqsaneyn sharciga ma jirto. Dhibaatada taagan, Cabdicasiis, waa saan kuu sheegay halkani ku dhaqan la-aan sharciga ama nidaamka golaha u degsan ama midka dastuuriga ah ayaa inta fara badan sidii loogu talagalay aanan u fulaynin, waana dhibaatada haysata dalka. Sharcigii wuxuu iska noqday hanqaas lagu harhariiqay warqad, waxaa Carabta ay u taqaano xibra cala alwaraq. Sababta aan sidaa aanu leeyahay, baarlamaanka wuxuu ku furmayaa sharci, wuxuuna ku xirmayaa sharci. Baarlamaanka madaxweynaha furayo waa sharci, madaxweynahana ka khudbeynaya haddana marka la xirayo waa sharci. Baarlamaanka sanadkii waxaa sharci ah inuu laba kal fadhi u shaqeeyo min 4 bilood ah. Kalfadhiga markii uu dhammaysto oo shaqadiisii caadiga u guto, 2 bilood inuu fasax aado ayuu xaqu uu leeyahay, haddii aanan hawl markaasi qaranka uu u baahan yahay, sida hadda kol hore ay dhacaysay oo kale, aanan meesha soo darsin. Sidaa marka waxay noqonaysaa sanadkii xildhibaanka inuu helo 4 bilood oo fasax ah iyo 8 bilood oo shaqo ah, 12-ka bilood sidaasi. Waana wax dastuuriyan ama xeer hoosaadkii uu qorayo oo sidaa. Laakiin haddii ee aanan baarlamaankiina shaqaynin muddooyinka ee hadda aan soo xusay ee kalfadhigiiba oo 4ta bilood ah, haddii hal bil iskaba dhaafe usbuuc haddii aan shaqo la-aan ay timaado, waa in la sababeeyaa.
Hadda isbuucii saddexaad ayuu cagaha la sii gelayaa baarlamaanka inta uu markaa shaqaynin oo buuqa uu taagan yahay oo aan la furin.
Waa sharci darro. Baarlamaanka shaqadiisa ama fadhiyadiisa caadiga ah iyo kuwa aan caadiga aan ahayn waxay ku qotomaan mar waliba wax waafaqsan xeer hoosaadka. Ma aha meel qofka waktiga uu doono oo furihiisa asiga uu haysto, sida bakhaarkii ah, uu xiran karo, uu furan karo ama dukaan. Xildhibaanaduna ayagana xilligay doonaan inay yimaadaan, xilligay doonaan ay iska maqnaadaan, ayadana maaha wax nidaam ee sharci ahaan. Xildhibaankan wuxuu dhaar ku maray ee asaga mas-uuliyadda ee asaga loo dhiibay ay tahay ee ummadda Soomaaliyeed inuu ugu adeego, in saacadaha xataa iskaba daaye ee maqnaanshaha faraha badan ee ay sameynayaan xildhibaanadu, waktiga ee uu bilaabmayo baarlamaanka doodiisa xildhibaanku waa inuu fadhiyaa, waa inuu dhammaystaa ilaa dooda ay ka dhammaato oo uu soo xirayo dooda guddoomiyaha ama guddoonka baarlamaanka markaasi ama qofkii shir guddoon ah. Laakiin waxaa caada iska noqotay baarlaman 275 ka kooban in 139 kooram la waaye oo 138 oo iska maqan, oo xataa haddana keliya xataa haddii la helo 139 uu baarlamaanka shaqadii uu u qaban lahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u baaqanayso, hal nin uu maqnaaday oo 138 ay fadhido go-aan qaadan karin. Mas-uuliyaddaasaa ay u weyn tahay. Haddii ee maanta xildhibaanadii ee iska maqnaanayaan qaar saacadaha ee baarlamaankaba ee waktigiisii ee attendancekii inta ee la qoray ama laga maartay ee gudbayaba maartay ajandayaal qaarkood ee baarlamaanka ka dooday uu xildhibaanka iska imaanayo, de waxaasoo dhan waxay lid ku tahay xeer hoosaadka baarlamaanka, waana waxay qeyb ay ka noqonaysaa shaqo gudasha la-aan oo taa laftarkeeda loo baahan yahay in lagula xisaabtamo. Waana aragnay dhowr jeer intaan baarlamaan kusoo jirnay iyo haddeertanba xildhibaano oo ayaga la maaragtay yeerinayo hebel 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 intaasoo maaragtay fasax malaha, cudurdaar la-aan uu maqan yahay, shaqo kuma maqna. De waxaasoo dhan inaa adigaad xaqa ummadda Soomaaliyeed ee ay kugu leedahay ee adiga lagaaga baahan yahay ee weliba ee adiga wixii ummadda Soomaaliyeed ee iyada ee kaaga maaragtay fadhiday in lagaa waayo, haddana bil weliba adiga aada mushahar sufficient ah oo waktigan nasiibka ay u yeesheen marka loo fiiriyo dhalinyarada ee hadda maanta 75% baarlamanka ah ee aanan helin annaga fursadaha maanta waktiyadii aan soo shaqaynin ee dheera adiga aada ogeyd, ee mar wadanka ee dagaal ee aan baarlaman lagugu soo weerarayo, mar ee aanan dalka gudihiisii cabsi loo imaan waaye amaan daro darteeda ee gobolada Soomaaliyeed mid ka mid a mar Jowhar la joogo, mar Baydhabo la joogo, waxyaabo fara badan ee mushaahar la-aan iyo waxyaabo badan ee runtii meel dheer.
Iyo sidii dalkan wixii uu soo maray oo dhan, baarlamaankana uu u ahaa dubdhaxaadkii, maadaama hay-adda sharci dejinta midda ugu sarreysa ay tahay oo madaxweynihii iyada keenayso, oo maanta guddoonkii baarlamaanka iyaga ay dooranayaan, sidoo kale maaragtay xukuumaddii codka kalsoonida ayaga dadkii siin lahaa ay yihiin, dadkii la xisaabtankii, korjoogteyntii, kulli dhammaan mashiinkii dhaqaajin lahaa dowladnimada iyaga ay yihiin, in ay isku qabqabsadaan qowlihii ummadda Soomaaliyeed ay ka sugaysay, weliba hadeertan oo marxalad adag lagu jiro oo ay wajahayso Soomaaliya, maaragtay runtii duruufo oo aada runtii ee ku gadaaman dhinac kastaba, ee loo baahnaa caqli saliim ah iyo maskax fayow oo qalbi fiican ee ummaddan lagu mideeyo oo dhibaatada ku jirta looga saaro lala imaan lahaa, in hadda intii yareedoo la haystay halkii horey looga socon lahaa in gadaal loo laabto waa nasiib darro.
Xaaladda maanta baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ee ka taagan, haddii uu sii socdo oo weliba xildhibaanada sheegayaan inay gudbinayaan mooshin ka dhan ah afhayeenka Golaha Shacabka, haddana ay leeyihiin cid naga qabataan la'nahay, oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad waddanka ay ka maqan tahay, kii labaadna aanan markaasi ay ku eedeynayaan uusan mooshinka qabanayn, baarlamaankana uu xiran yahay, maxay ku dambeyn doontaa? Maxaa laga filan karaa, Professor Dalxa?
Cabdicasiiso, horta mooshin baarlamaanka horta waa iska shaqooyinka isaga uu leeyahay, waa qeyb ka mid ah, laakiin haddana miisaanka iyo culeyska uu asaga uu leeyahay ayaa waxaa loo baahan yahay inuu ku salaysnaado mid ku qotama danta guud ee maaragtay dalka iyo dadka iyo diinta wax ka turjumayo, inay xildhibaanadu markaasi mooshinka ay rabaan inay keenaan inay aada maaragtay arrintaasi ayagoo kasoo baaraan degay ay keenaan. Xukuumaddu way kala noqon karaan codka kalsoonida saan sheegay, guddoonka baarlamaankay kala laaban karaan, madaxweynehay kala noqon karaan, waxaasoo dhan. Laakiin waxaa xeerinaya waxaa waaye qodobo dastuuri ah, waktiga ee munaasabka ah iyo laftirkooda meesha ee mooshinka lidka uu ku yahay in aada laftirkeeda ee ay u baahan tahay ka fiirsasho. Waxaan taa aan u leeyahay, beri dhexdaa waxaa la waday xukuumaddaa la eryayaa, xoogaa hadda culeyskii xukuumadda haddan inuu ka degay oo guddoonkii baarlamaanka oo uu saaran yahay guddoomiyaha ayaa hadda muuqanayso. Mar baaba xataa madaxweynaha maarata ayaa dad soo qaadqaadayay. Muxaafidnimada iyo mucaaradnimadu xad bay leeyihiin. Carabta waxay tirahdaan: "Kulamaa zaada can xaddihi inqalaba ilaa didihi." Wax kasta hadday xadkooda ay dhaafaan, lidkooda isu bedelaan. Ma ku habboon tahay waktigan oo dowladda hal sano waktigeeda uu ka dhiman yahay oo waktigii kala guurka ay la taagan yahay in hadda haddii la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka xilka laga qaadaya ama xukuumadda la eryayaa ama sidoo kale madaxweynaha maaragtay ayaa sidoo kale impeachment lagu sameynaya, waktiga ee isguraya ee hadda haddii la yidhaahdo xataa ee arrintaasi way suurtoobaysaa, guddoomiyaha intay qaadan kartaa soo doorashadiisa, intay qaadan kartaa marxalad oo ayada hadda waktiga lagu jiro oo la og yahay xaaladda ee qiimeynteeda marka aan fiirino amni ahaan, siyaasad ahaan, bulsho ahaan, mid dhaqan dhaqaale ahaan, waxaan u malaynayaa inaysan xilli munaasab aanan ahayn oo ay ragaadka kusii fogeynaysa mooyaane waxay soo kordhinaysa male. Maraa waxaan idhi prime ministerka kaba soo qaada, haddii ee isaga xukuumaddiisa laga qaado, madaxweynaha laba jeerba isaga awood u leh inuu keeno ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaaraha uu keeni doono laftirkiisa miday wada shaqayn doonaan iyo inuusan noqonin doonin miday wada shaqayn karaan, rabbanaa yaclam. Annagoo taas tusaale uga soo qaadanayno dowladdii tan ka horreysay ee madaxweyne Farmaajo, waa tii ra-iisul wasaarihiisii oo muddo dheer wada shaqaynayeen, Xasan Cali Khayre, ee xilka si fudud marka looga qaaday, ra-iisul wasaarihii asaga ee soo xushay ee uu keenay inay wada shaqayn waayeen. Wixii ka dhashay waxay keentay extension hal sano iyo bar, ma gartaya, oo isjiijiid inta halkaa guddi doorasho ka isqabqabsi maya xagga doorasho dad badan baa la aaday. Wixii ka dhacayna waa la ogyahay iyo sida wax loo soo xulay. Bal maantana ka waran war madaxweynuhu asaga iyo haddii ay wada shaqeyn fiican ay ka dhexayso ra-iisul wasaarihiisii, waaba sidii la rabay, nuuran calaa nuur. Laakiin baarlamaanka waajibkiisa ha guto, oversightka ama korjoogteynta uu ku leeyahay hala xisaabtamo.
Wixii ee waajibkaasi markaasi ee u baahan sharciga ee wixii markaa ka hor imaanaya tallaabada ayaga kaga aadan ha qaadana, laakiin iska caatifad, hebel waa eryeynaa, hebel waa eryeynaa, hebel waa eryeynaa, waa laga fiican yahay baan inta badan ra'yigeyga markaan arrimahaas wax layga weydiiyaan dhihi jiray. Maantana sidii baan taaganahay.
Waaya, maanta baarlamaanka buuq ayaa ka taagan, waa uu xiran yahay. Dabcan shaqo qaran ayaa laga sugayaa oo kala fadhigii lixaad ayay ku guda jiraan. Ciddii weyneed ayaa soo socota oo fasax ay suurtagal tahay inay u baxaan, buuqana waa uu taagan yahay. Ma loo baahan yahay in lasoo farageliyo, mise waxaad leedahay baarlamaanka waxa u muuqdaa inay isxallin karaan, hadday isxallin waayaanna xirkaha ayuu goosan doonaa?
Horta baarlamaanka inay dib iskugu laabtaan waxa guddoonka iyo ayaga ay isku hayaan in xal loo helo waa muhiim. Guddoonkana inuusan ku dhiga adeegin xildhibaanada, inuu dhegeysto. Shalayba iyagaa soo doortay, codka kalsoonida uu ku fadhiyo iyagaa siiyey, inuu tixgeliyo waa laga maarmaan. Tixgelintiisana weliba isagoo eegayo sharciga. Haddaay su-aashaada waxaa ugu horeysay xildhibaan Abiib oo meesha ay ka kacday ay tahay mushkiladda. Waxaan ognahay aqalka sare, madaxweyne aan idhaahde guddoomiyaha golaha aqalka sare in uu soo jeediyey xilka in laga qaado ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax. Xildhibaanadaa ka hor yimid. Hadday xildhibaanadii ay ka hor yimaadeenna wuu ka laabtay.
Sanatarada.
Sanataradii aan idhaahde, sanataradii markay ka hor yimaadeen oo aan markaasi ay yidhaahdeen ma lihid awood adiga aad kaga yani aada eridid, ayagoo daliil usoo qaatay weliba dad sanad sidii loo dhaariyey iskaba dhaafe ee aanan baarlamaanka lagu arkin miriqdiisa ama aqalka sare, inay ayaga ay si maaragtay caadi ay u dhamaysteen maaragtay 4tii sano. Marka waxa mushkilada taallaa waxay tahay sharcigii meelna haddii laga wado meelna uu ka jaban yahay, waxay la mid tahay lug jiis iyadoo markaasi ha lagu socdo la yiri. Hadda lug jiis waa lagu socon karaa, laakiin sharci jiis ama lagu socon karaa waay. Baarlamaanka waxaa fiican maadaama hay-addii ayada ee sharciga inay dejiso ama ay sharci curiso oo ayada awoodii sare ee ayada ay lahayd, ayadii haddii sharciga ayada ay ku dhaqmi weydo, maxay sixaysaa? Ayadaaba sixitaan u baahane. Maxay hagaajinaysaa? Ayadaaba hagaajin u baahane. Marka waxa waaye waxaa loo baahan yahay xildhibaanada ee maanta dhalinyarada u badan ee caaban, ma garataya, inay xoogaa ayagana inay isdejiyaan, guddoonka iyo ayaga labada dhinacba ixtiraamka laysku wada leeyahay inay hesho, ma aragtay, wixii ku habboonaa dowladnimadeennane badbaadadeeda ay ku jiri lahayd ama dal ahaan iyo dad ahaan. Haddaan iyaga maanta kuwii loo baahnaa inay guntiga dhiisha inay iskaga dhigaan ee weliba marxaladan laba daraadle oo aan arkayno waddanka meesha uu maray iyo waxa uu asaga runtii uu wajahayo. Marka sidaa aawadeed waxaan qabaa haddii ay ayaga isqaban waayaan oo ayaga intay ka wada hadlaan oo arrinta ayaga ay degi weydo, waxaa laga maarmayn in madaxweynaha sharci ilaaliye ah inuu asaga ka odayeeyo baarlamaanka iyo iswaafajiyo xukuumadda iyo maaragtay iyo wada shaqayntii iyo ilaahay kuma samadiide guddoonkii, arrimahaas oo dhan si aynan u wada saameyn dowladnimada ummadda Soomaaliyeedna, ma aragtay, aanan saameyn ugu yeelan saan horeyna aan usoo sheegay. Marka xaqiiqatan taasna waxaa lagu heli karaa waxa la yidhahdo isu tanaasulid. Haddii tanaasul la waayo oo nin walba uu yidhaahdo aniga tayda, alanaaniyatu aafatu shacb la yidhahdo, anaaniyadu waa aafada shacabka, danna uma aha qof waliba tiisa inuu hadda ku dheganaadane. Waxaa dhaami lahayd in la eego danta guud oo ummadda Soomaaliyeed xilligan u ooman, dhibaatada iyo shidada taalo sidii looga badbaadin lahaana mudnaanta la siiyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Professor Maxamed Cumar Dalxa oo dalka Soomaaliya xilal kala duwan kasoo qabtay hay-adihiisii dowladda, islamarkaana inala falanqeynayay xaaladda ku saabsan xasaradda ka jirta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo xiran ilaa iminkana kulamadiisii aanan dib u furmin.